Marka aad ka duwan tahay bulshada aad ku dhex nooshahay ma ahan xaalad sahlan. Waxaa kula soo gudboonaan kara caqabado kala duwan, balse Maryan Yuusuf Nuur oo leh gar ayaa warbaahinta u sheegtay oo tiri: waan isku kalsoonahay waana jecelahay nafteyda. Gabadhan 32 sano jirka ah oo baraha bulshada ku isticmaasha run raaliyo ma qariso garkeeda meel walba oo aadaysa iyada iyo haddii ay bulshada ku dhex jirtaba. Sidoo kaleeto waxa ay muuqaal ay soo dhigtaa barteeda TikTok-ga oo ay dad badan ay ku xiran yihiin. Dadku si kale ayay ii eegaan, wayna dareemaan in aan ka duwanahay. Qaar baa igu yidhaahdo maad garka iska xirtid, ayay tiri Maryan oo ka sheekeynaysa markaasi qisada garkeeda. Magaalada Muqdisho ay ku nooshahay Maryan kama baqdo in ay ku dhex marto waddooyinka magaalada iyadoo aan markaasi wadanin indhashareer ama aan qarin garkeeda. Xaaladdu caadi ayay ahayd, waxay ahayd gabar yar oo qurux badan oo nolosheeda si caadi ah u wadato, balse mar qura ayay isku aragtay isbeddelkan garka ah. Xaaladda garkan waxaan isku arkay markii aan soo qaangaarayba. Garku waa uu igu soo baxay markii hore, wax yar ayuu ahaa. Maalinba ayaan u socday aroos oo aan iska idhi iska xiir. Markii aan xiiray ayuu maalintii maalintii ka dambaysay sii badanaya, ayay tiri Maryan oo ka sheekeynaysa bilowgii markii uu soo baxaya garkeeda. Maryan waxay sheegtay in ay fir u leedahay garkan oo qoyskeeda qaar ka mida ay leeyihiin. Eedaday waxa ay leedahay gar iyo markaasi hareed, ayay tiri Maryan. Markii hore waan necbaan jiray garka, waxaana markaasi is idhi yaysan dadku kugu arkin ee iska xir, ayay intaasi sii raacisay. Waxay sheegtay in muddo 10 sano ay raadin jirtay wax ka baabi'iyo garkan si uusan markaasi dib dambe ugu soo bixin, balse ay ku guuldarraysatay. Maryan oo ah markaasi hooyo leh 5 carruur ah oo ay aabahooda ay kala tageen saygeedii hore oo ay markaasi qaraabay ahaayeen, ayay sheegtay inaysan kula kulmin wax caqabad ah oo ku aada markaasi xaaladdeeda, aysanna ku kala tegin garkeeda darteed. Waxa ay Maryan sheegtay inay tagtay isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho lagana qaaday dheecaano si baaritaano loogu sameeyo. Anigoo og inaan dumar ahay, carruur dhalay, arrintan ayaa la yaab markaasi igu noqotay, dhakhtar ayaana u tegey. Natiijada baaritaanka ayaa soo baxday, waxaana loo sheegay Maryan inuu ku badan yahay markaasi harmuunka ragga. Maryan su'aalaha uu dhakhtarku weydiiyey waxaa ka mid ahaa reerkiina ma laga helayaa dad la gar, markaasoo ay sheegtay in dhowr qof oo qoyskeeda ah sida hooyadeed iyo eedadeedba ay leeyihiin gar. Markii ay Maryan heshay natiijada isbitaalka ayna ogaatay inuu noqon karo markaasi hidde, ayay bedeshay fikirkii ka qabtay nafteeda markii hore. Markii dambe garkayga dib ayaan u jeclaaday, waxa aan bilaabay inaan dadka u soo bandhiga oo aan qarin. Hadda garkayga bidaar ayuu leeyahay, waxaanaan rabaa inaan raadiyo wax markaasi iswada raaciya oo isku dheelitira, hareedna iigu sameeya, ayay tiri Maryan oo hadda ka hadlaysa markaasi garkeeda. Maryan waxay sheegtay in mar walba ay la kulanto caqabado iyadoo markaasi dadku ay ula dhaqmaan si aysan jeclaysan. Dadku waxay weydiiyaan su'aalaha qaar sida nin miyaa tahay mise naag, labadaba ma isku leedahay iyo su'aalo kale, ayay tiri Maryan oo ka sheekeynaysa caqabadaha ay kala kulantay bulshada. Sidoo kale waxay sheegtay in aabaheed uusan ogolayn inuu arko garka. Aabba mar walba waxa uu dhahaa garkan suuli oo raadi wax lagu baabi'iyo, sidoo kaleeto hooya ma ogolo, aniga ayaase go'aansaday inaan soo bandhiga, ayay tiri. Waxaase jira dad tiro yar oo markaasi ku dhiirigelinaya una sheegaya inuu garku markaasi ku qurxoon tahay oo ay tahay hibe eebba siiyey ayna dumarka kale ay dheer tahay. Maryan oo hadda guurdoon ah ayaa sheegtay in caqabadda ugu badan ay kala kulanto ragga ay sheegaan markaasi inuusan jirin qof guursanaya maadaama gar ay leedahay. Ragga ishukaansada waxay igu dhahaan ma lagugu soo dhiiran karayo hadhow meeshii markaasi naag laga filayey amuu nin ka soo baxa, ayay tiri Maryan oo ka sheekeynaysa caqabadaha markaasi ay kala kulanto ragga.